Iyadoo laga duulayo howlgallada xoreynta gobolka Sool ayaa waxgaradka degmada Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool waxay gelinkii hore ee Axadda jiidda hore ee gobolka Sool ay soo gaarsiiyeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo qayb ka noqonaya xoreynta iyo difaaca gobolka. Xubnaha guddiga difaaca ee dowladda Puntland iyo saraakiil ayaana jiidda hore kusoo dhoweeyey ciidamadan iyo gaadiidkooda dagaalka oo ka yimid deegaankaasi. Xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland Maryan Axmed Cali oo goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa u mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan dadka reer Puntland inay kasoo qayb qaataan howlgallada xoreynta gobolka Sool oo ay kusoo duuleen maleeshiya beeledyo ka yimid gobolada waqooyi.
Ciidankan iyo hubkan halkan jooga waa ciidan qayb ka mid ah ciidankii ay ugu tala gashay beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi, qofka sida u yaqaano, waa nin iyo aabbihiisa. Dagaalka iyo difaaca baan odhan karaa layska difaacayo dadka ku soo duulay gobolka Sool ee ka soo duulay degaankoodii kuna soo duulay degaan aanay lahayn, si looga saaro degaankaas ay ku yimaadeen xaqdarrada qabaliga ah. Ciidankaasi waa ciidankaad arkayseen, qaybtii koowaad weeye, waxaan odhan karaa qaybtii labaad weeye. Waxaa jira ciidan hore fara badan oo ciidanka Puntland kaga jira oo ciidamada ku jira. Lama odhan karo kaasi ciidan beeleed buu ahaa, laakiin ciidankani waa ciidan ciidan beeleed ah oo beeshu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan difaaca degaankooda, inay ka qayb qaataan. Runtii waan u mahad celinayaa odayaasha beesha iyo waxgaradka oo qayb muhiim ah iyo door muhiima ka ciyaaray ciidankani inuu halkan yimaado.
Waxaan maanta halkan u joognaa annagoo ka tirsan beesha Khayr Cabdi inaan wareejinno ciidankii beeleedkii laga keenay carrigeenni. Waxaanan la socodsiinaynaa cid walba inaan diyaar u nahay ka qaybgalka difaaca waddankeenna iyo xoreynta difaaca waddankeenna lagu soo duulay sida xaqdarrada ah. Waxaan salaan idinka sidnaa beeshii oo dhan, kooda u yar iyo kooda u weyn, iyagoo idin soo faray fariin ah in ay diyaar u yihiin. Intan maanta hadda joogta aad u jeeddaan laba jibbaarkeed ayaa diyaar ahaa, hase yeeshee waa naga soo daba socdaan. Teknikadan aad u jeeddaan waa teknikaday idinku soo talagaleen in lagu difaaco, difaaca xaqa ah iyo dagaalka xaqa ah in lagu galo. Waxaan u gudbinayaa warkii xildhibaankeenna, waxaanan rabnaa inaan ka qaadanno mowqif cad iyo inaan diyaar u tahay beesha inay ka mid tahay ciidanka u dagaalamaya. Horeyna waa ugu jireen jiidda hore, haddana waa kaa diyaaray u yihiin, kuwo kalena waa ku soo daba jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan guulaysanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gacan sarreeya inuu Ilaahay naga dhigo.
Maxamed Bileg Geele, warbaahinta dowladda.